Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Qodobada ugu door karoona warka duhur waxaa ka mid ah wasiir doolaha wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta daah furay ololaha dugsiyada cagaaran. Mas-uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo oo magaalada Laascaanood uga qaybgalay xuskii 55aad ee aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wakiilka jaaliyadda Puntland ee dalka Mareykanka oo ka warbixiyey taageerada iyo garab istaaga geesiyaasha ciidanka Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku tagay isbitaalka Xoogga, waxa uuna halkaasi ku dhiirigeliyey ciidankii kusoo dhaawacmay dagaalkii Ceelcali. Akhbaaraadka caalamka aan idinkugu helana warka duhur waxaa ka mid ah Xamaas oo sii deysay dhowr lahaystayaal oo Israa'iiliin ah. Intaasna waxay ahaayeen qodobada ugu door koronaa warka duhur. Waa maalnimo Axad ah, taariikhda ay ku beegan tahay 23da Februari sanadka 2025. Warka duhur waxaa idin akhrinaya anigoo ah Mawliid Maxamed Salaad. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay wasiir doolaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daafuray ololaha dugsiyada cagaaran.
Dugsiyada gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa fursad u hesheen dugsiga Yaasiin Cusmaan maantay in la dhireeyo iskuulkiinna oo uu noqdo kii koowaad oo Soomaaliya laga cagaariyo. Cagaarinta Soomaaliya waa aragti uu qabo madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaas annagoo ka jawaabayna ayaa waxaan rabnaa inaan ka bilowno meesha ugu saxsan oo laga bilaabi karo. Yaa ka saxan Yaasiin Cusmaan oo lagu bilaabi lahaa saaka? Cid ka saxan ma jirto. Marka taasaan rabnaa inaan nala qaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno Yaasiin Cusmaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno dhallinyarada da'yarta dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba, oo dadkii mustaqbalkan Soomaaliya ubaxiisi ahaa, inaan ku baraarujino, ayaguna ku baraarugaan, waalidiinta guryaha iyo xaafadaha joogana ay ku baraarujiyaan muhiimadda ay leedahay dhirta iyo muhiimadda ay leedahay xanaanaynteeda, muhiimadda ay leedahay beeristeeda iyo muhiimadda ay leedahay Soomaaliya cagaaran. Casharkaasaa rabnaa inaad ka qaadaan iskuulkiinna. Waan hubaa galaasyadiinna hadda kabacdi waxaa ku soo biiri doona xisado ka hadlaaya deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Adduunyada waxaa dhacaya isbeddello waaweyn oo saamayn ku yeeshay nolosheenna, taasoo ay sabab u tahay isbeddelka ku dhacaya hawada. Waxaa asal u ah dhirta, asal waxaa u ah dhirta. Marka haddii aan laga taxadarin oon la abuurin oon la cagaarinin, adduunku ma qurxanaanayo. Roobabkaa yaraanaya, abaaraha badanaya, fatahadaha badanaya, marna way yaraanayaan. Marka isbeddello badan baa dhacaya oo saamayn badan ugu yeesha. Annaguna waxaan nahay dadka ugu nugul saamaynta isbeddelka cimilada. Marka waxaan rabnaa Yaasiin Cusmaan, waxaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan oo noo soo dhoweyseen. Waxaan idinkaga mahad celinaa dadaalkiina. Waxaan u mahad celinaa si khaasa maamulkiina oo gadaashayda taagan. Waxaan rabaa inaan iclaamiyo in uu furan yahay ololaha cagaarinta dugsiyada.
Mas-uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo ayaa magaalada Laascaanood uga qayb galay xuskii 55aad ee aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Ciidanka asluubta SSC Khaatumo, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, xaasaskooda, caruurahooda, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo nuciyo bashbash. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aan qalbiyadeenna mataqaanaa si aan ka go'aynin in 22-kii February 2025.
Tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya aynu ku xusno.
Ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, wasiirada SSC Khaatumo, taliyayaasha ciidamada kala duwan, taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, ku-xigeenadooda, hogaamada, xildhibaanada, saraakiisha sarsare ee meesha joogta, saraakiisha asluubta iyo ciidanka maanta ee hortaagan ee xafladda u diyaar garoobay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo inaad maanta nagala soo qeyb gasho maalinta weyn ee ah sanad guuradii 55aad ee aasaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo, saraakiisha iyo ciidankaba iyo marti sharafta kale ka soo qeyb gashay. Sidoo kale waxaan ilaawi karay saxaafadda heeganka ah. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qeyb galo munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu xusayo sanad guuradii ka soo wareegtay 55 sano ciidanka asluubta ee Soomaaliyeed, oo maanta aynu ku xusayno caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo markii ugu hor.
Wakiilka jaaliyadda Puntland ee dalka Mareykanka ayaa ka warbixiyey taageerada iyo garab istaaga geesiyaasha ciidanka Puntland.
Buurahooda iyo maaragta dalkooda iyo diintooda iyo dowladnimadooda maaragtay difaacanayay. Dowladda Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni waan uga mahadnaqaynaa shaqada adag iyo fariinta adag ay u direen guud ahaan adduunka oo dhan iyo Soomaali oo dhan, in ma aragtay cadowga nagu dhex jira haddii aan u midoowno, hoggaan fiican aan haysano, in aynu ka guulaysan karno. Shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeedba caawa waan uga mahadnaqaynaa sida buuxda oo ballaaran ay noo soo garab istaageen, ayna ma aragtay ay u tureen iyaguna fariin kale oo ah in ay Soomaali hadday qurbo joogto iyo hadday guda joogtoba ay isku taageerayaan inay cadowga maanta ay Puntland u istaagtay meel kasta uu Soomaaliya kaga jiro inay iyaguna ay ka midoobi doonaan, iskana saari doonaan. Waa wax lagu farxo, waana waxaan ma aragtay aynaan maanta usoo wada istaagnay. Anigoo mahaddaas weli ku jira, waxaan rabaa aniga iyo gabdhaha reer Puntland qaar ka mid ah oo usoo hibeynay 10 cunug inaynu annagu sanadkan, hadday tahay faamilkoodii, hadday tahay soonkoodii iyo ciiddoodiiba, inaan kafaalo qaadno insha Allah. 10-ka cunugna waxaan ku wareejiyey wasiiradda haweenka Puntland, Wasiir Maryan, iyadana maaragtay nooga mas-uul noqon doonta. Halkaasna aan kala socon doonaa agoonta reer Puntland oo kuwa hadda jooga iyo hadda kuwa dambaba. Waxaan halkaan ka leenahay wiilasha geesiyada ah yaysan marnaba aysan dareemin maalintuu dhaawacmo, maalintuu dhintaba annagaa garab taagan, reerkiisana yuusan ka walwalin. Aad baan idiin salaamayaa mar kale, mahadsanid baan dhahayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo juhdi geliya xalfaddan, jaaliyadda reer Puntland ugu horreyso, wadaadadeenna kheyr Allaha siiyo, jaaliyadda Puntland uu hogaaminayo Maxamed Keenaan, ku-xigeenkiisa, jaaliyadda guddiyadeeda oo dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waqti badan baanu gelinay iyo juhdi badan in aanu intaanu dad isku keenno, shaqadaana aan qabanno. Aada u mahadsan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay isbitaalka Xoogga, wuxuuna halkaasi ku dhiirigeliyey ciidankii kusoo dhaawacmay dagaalkii Ceel Cali.
Maxay ahayd deegaanadaas oo dhan ay ka difaacayeen argagixisada khawaarijta ee kusoo duulay, ay ka difaacayeen dhaawacyadii ka soo gaaray ciidamada iyo macaawisleyda deegaanadaas joogto ee heeganka u ahayd inay ka difaacaan khawaarijta deegaanka ka difaacaan heeganka u ahayd. Dhaawacyadii soo gaaray ayaan soo booqannay, hal hal ayaan dul istaagnay, waan waraysanay dhaawacyada ay qabaan, dhakhaatiirta ka waraysanay, faataxa ayaan kusoo akhrinay, waa usoo ducaynay, waa soo dhiirigelinay. Waxaa ma aragtay aan soo aragnay si gaar ah 25kii dhallinyaro maxay ahayd halganka gaarka ah ka galay Ceel Cali Axmed ee masaajidka 24 sac difaaca ugu jiray ee halkaas khawaarijta jabka ku gaarsiiyey, intii ka dhaawacantay ayaan si gaar ah usoo aragnay iyo dhaawacyada guud ahaanba. Halyeynimo iyo geesnimo Dheeri ah oo aan hore loo arkin ayay muujiyeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faani doonto. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah ayaan u rajaynaynaa. Isbitaalka xoogga iyo mas-uuliyiintiisa iyo dadaalka ay wadaan ayaan aragnay, iyo dhakhaatiirta dadaalka dheriga ay wadaan. Waxaan markhaati ka nahay isbitaalka in capacity-giisa ay aad u soo korortay, maxay dhakhaatiir takhasus walba lehna ay joogaan, qalliimadii loo baahnaa oo dhanna ay heleen ayaan markhaati ka nahay. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka inaan garab taagnaan doonno. Horey waxaan ugu wareejinay gaari ambalaas ah, waxaan ku wareejinay daawooyinka gargaarka deg dega ah iyo daawooyinka emergency-ga hore ugu wareejinay. Hadda maanta waxaan ballan qaadaynaa inaan ku wareejin doono isbitaalka xoogga 10 sariir oo ICU loogu talagalay inaan ku wareejin doono, iyo sidoo kale qalab isbitaal iyo daawo inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa, iyo gaari ambalaas cusub ah inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa. Isbitaalka xoogga aad ayuu usoo kabtay, bilicdiisa iyo tayadiisa way soo korortay. Insha Allahu tacala sidii aan annaga iyo wasaaradda gaashaandhig iskaashanayno, tayadiisa iyo bilicdiisa intaan ugu sii saro marin lahaynna waa ku dadaali doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in geesiyaashaasi qarankooda usoo dhibaatooba ay garab istaagaan. Maxay ahayd, ciidamada iyo maaragtay macaawisleyda deegaanada ka difaacaya argagixisada mar walba in la dhiirigeliyo oo la garab istaaga ayaan ummadda Soomaaliyeed dhan ugu baaqayaa. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan daryeelkooda wax dadaal ah kama reeban doono hadduu Ilah yidhaahdo. Dhammaan aniga iyo mas-uuliyiinta ila taagan waxaan u howlgali doonnaa sidii dhaawacyada halkan jiifo maaragtay daryeelka ay u baahan yihiin ay u heli lahaayeen dal iyo dibad meeshay noqotaba. Kuwa hadda halkan aan weli soo gaarin ama maaragtay ayagana sidoo kale maaragtay deegaanadii weli joogo in daryeel fiican ay helaan ayaan ka shaqayn doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd si gaar ah ayay u xusi doontaa 25-ka dhalinyaro ee masaajidka 40 sac difaaca ugu jiray ee khawaarijta halkaas dhowr jeer ku jibiyey, ayagana dhimashay dhacba uu ka soo gaaray. Si gaar ay u xusi doontaa ummadda Soomaaliyeed. Sida dhalinyartii 15-ka SYL loo xuso ayaa loo xusi doonaa, buwaagta ayaana lagu qori doonaa, taarikhda ayaa xusi doonto. Marka abaalkoodana Ilaahayna wuu u gudi doonaa, shacabka Soomaaliyeedna way u ogsoonaan doonaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin, aan ugu mahad celinaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaana khawaarijtaasi sidii dalka loogu sifayn lahaa loogana ciribtiri lahaa. Maalin walba ayaa wiilal qaalina u ah ay sidaan u laynayaan, sidaan u dhaawacayaan. Haddii aanan dalka laga sifaynin, dhallinyaro ku dhalata deegaanada ay haystaan ayaa maalin walba ay ciidamaynayaan oo maaragtay maskaxda ay ka qabsanayaan oo ay maaragtay ku laynayaan, ayagana ay laynayaan, ummadda Soomaaliyedna ay ku laynayaan. Xalka keliya oo horteena yaal waxaa waaye inaan u midowno sidii dalkeena loogu sifayn lahaa, si wiilasheenna aan u badbaadinno, kuwa deegaanada ay haystaan joogo ee ay soo ciidamaynaan ugu badbaadinno, kuwa maaragtay ay ku soo weerarayaanna aan ugu badbaadinno. Option ama khiyaar kale oo noo furan oo aanan inaan u midowno ma jiro. Insha Allah dhowaanna insha Allahu tacaala waa la cirib tiri doonaa, rajadaasi waa qabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku kalsoonaadaana in maaragtay la ciribtiri karo, kalsoonidaas ha.
Weli waxaad daawanaysaan warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Markaana haddii aanu gudubno akhbaaraadka caalamka, Xamaas ayaa sii deysay dhowr lahaystayaal oo Israa'iiliin ah. Xamaas ayaa sii deysay dhowr qof oo lahaystayaal Israa'iiliin ah, waxaana lagu wadaa in isla maanta ay mid kale ka sii daayaan Gaza, iyagoo ku bedelanaya boqolaal maxaabiis Falastiiniin ah. Sidoo kale dadkaas dhammaantood waxaa laga soo qabtay goobtuu ka dhacay bandhiga faneedka Nova markii Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023-dii, waxaana lagu wareejinayaa Laanqeyrta Cas si loogu soo gudbiyo ciidamada Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka duhur aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo.